Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta waxaa noo wadaa mafaatiix alfaraj, farajka siduu Ilaah idinkugu furi lahay ood kheyrka ku gaari laheedeen. Maxaa yeele dad badan oo waxaa jiro muraad leh, muraadkoodii ayaan isku soo aruuriyey, ducooyinna waa soo aruuriyey. Ducooyinkii heerkiina aad ku gaari laheedeen, Ilaahay farajka idinkuga furi lahay. Waxaa idinkaga wadaa sawiro, sawirada screenshot ka qaata, ku duceysta insha Allah. Waa toddobo, muxuu ahay, mafaatiix alfaraj ayaan laysku dhahaa. Muxuu ahay, storygeygana waa soo saaray isagoo nin sheekh ah uu ka hadlaayo. Marka mafaatiix alfarajkii uu ka hadlayay ayaa noo soo qaaday, ayagoo sawiro ayaan Google idinkaga soo dejiyey, dartiina usoo dejiyey. Shaashadan soo saaraya, screenshot ka qaata, ku duceysta, Ilaahayna ku barya, farajkiina Ilaahay ayaa idinkugu furaya insha Allah. Aniga hadda igu cusub tahay, subscribe ii saar, video hadduu ku cajabin like ii saar. Soona dhawaada walaalahayga sharafta leh. Haddii qiso aad ii haysid ama aad talo aad rabtid ama talo aadna siinaysidna, Instagramkayga Cani Maxamed igala soo xiriir insha Allah. Instagramkaygana waxaa ii saaran sawirka YouTube-ka ii saaran ayaa ii saaran. Maxaa yeele dadaa isoo dheheen Canab Maxamed oo badan ayaa jirto. Marka ani waxaa ii saaran sawirkayga saaran YouTube-ka ayaa ii saaran insha Allah, kaasaa igu aqoonsan doontaa. Marka horeenta intaan u gudagelin ducooyinkeena, walaalaha muraadyada leh ayaa noo akhrinayaa, usoo duceeya insha Allah. Gabdho guur raba ayaa ku jiro, wiilal guur raba hadday ku jiraan meesha, farta way soo taagi karaan. Gabdhahaas muxuu ahay, waxay waa laba gabdhood. Dadka muraadi oo badan oo kala duwan ayay leeyihiin. Marka hore waa noo akhrinayaa insha Allah. Walaalaheen usoo duceeya, usoo duceeya walaalaheen. Haddii Ilaahay uu idmo, aan isku duceyno, Ilaahay kheyrkaana waafajiyo. Gabadh ugu horeysa, wallahi magaceedu ugu adag yahay, intaa soo saara, qofkii yaqaanaha iyo akhriyo. Laakiin waxay dhahday: "Dadka oo dhan isma fahmayno, dadka oo dhan isma fahmayno, iisoo duceeya." Yacni waxay ku bilowda: "Dadka oo dhan isma fahmayno, iisoo duceeya inuu Ilaahay dabeecad fiican isiiyo." Gabadhan dabeecad xumo ay ka ishtakoonayso, dabeecad xumo. Dadka o dhan waxay tiri isma fahmayno, iisoo duceeya inuu Ilaahay dabeecad wanaagsan isiiyo. Dabeecad wanaagsan waxaad ku heli kartaa sabarka, in aad sabartid. Maxaa yeele dadka waxaad kala kulmaysaa waxyaabo adiga ku dhibo oo muxuu ahay aad u adkeysan weysid. Laakiin markii aad sabar aad leedahay oo aad isku fahamsiisid qofkan sida adiga aad u fahamtay hadalka ma ahana inuu si kaleento laga yaabo inuu u waday, adigana muxuu ahay waxaad dareemeysaa deganaasho oo gudahaaga ah, ee dadkana waad saamaxaysaa. Fursadna waxaa u helaysaa dadka inaad dhex gashid. Dadka markaa iska saamaxdid oo hadalkooda caadi aad u aragtid, dadka waxaa kuu fududaanayo dhexgalka dadka. Marka qof dadka saamaxda markasta ahaw oo dulqaadna leh. Wax walba aad maqashidne ha u arkin inay adiga kuugu socdaan mar walbo, ha anu arkin inay qalad yihiin. Dhinaca wanaagsan markasta waxa ka fiiri. Sabarka iyo dulqaadkana aada kuu anfacaa. Sabarka iyo dulqaadka badi. Wallahi xataa mararka qaarkood wax aad maqlaysay waxaa la iska dhigaa in aadan maqlaynin, xataa ayaga oo lagugu wada adama aragtay, waxaa la iska dhigaa in adiga lagaa wadin, si adiga farxad iyo deganaasho aad ugu noolaatid. Laakiin haddaa isku mashquulisid, qofkaasna waxba kama qaadaysid, adigina waad isdhibaysaa, waa iswaalay, dadkiina waa iska reebay. Ma fahamtay? Marka waxyaabaha qaarkood irmiha wardaharag, dhabarkaa gadaashiis ka tuur, hortaadana u soco. Qofka xiga waxa waaye Yaasmiin Maxamed. Waxay dhahda: "Abaayo, muraad badan ayaan leeyahay ee ducada ayaan u baahanahay, iisoo duceeya, shukran," ayay dhahday. Marka ducooyinka aan idiin wado way idin anfacayaan, ku duceysta insha Allah. Shukri Shire Sayid waa saaxiibada tooska iigu xiran, maasha Allah. Waa ku salaamay walaashii Shukri, see tahay caafimaadkaaga? Waan ku salaamay. Ayaa dhowd adigoo xanuunsana ogaay oo idhahday isbitaalan galaa, waa la iqalaa miyaa mise operation aan sameynaa, iisoo duceeya insha Allah. Xaaladaada nooga soo waran sida aad tahay. Waxay dhahday: "Abaayo macan, aniga xitaa horay ayaad iigu soo duceyseen." Dadka hore loogu duceeyay ayay ku jirtay. "Adiga iyo asxaabtu wax badanna waa ii hagaageen, Ilaahayna waa ii fududeeyey. Xalay Xalay xaafadda aabahay ayaan tagay, waana soo duceeyeen, waana idin soo duceeyeen aabe iyo walaalahay. Ee abaayo macaan Canabey, adiga iyo asxaabtaada mar labaad igu soo kaalmeeya ducadiina. Muraad ayaan leeyahay, laba arrimood ayaa iga kala dhiman, kheyr iyo ajar Alle ha idinka siiyo. Insha Allah ducadiina kheyr iyo ajar Ilaah idinka siiyo. Usoo duceeya walaasheen. Waxay tiri ani laftkeyga waxyaabo badan ayaan ducadii walaalahay iskaga fahmay. Inta dhimana Ilaahay kheyr ha kugu dhamaystir ayaan ku leeyahay xabiibatiyey. Usoo duceeya walaasheen. Dad badanna way dhaheen ducadii naloo soo duceeyey wax ayaan iskaga dareenay, nolosheen ayay wax ka badashay. Qofka kale waxa waaye, assalaamu calaykum abaayo, waxaa la dhahaa Sucaad Axmed. Qofkii aan ka tagayn gadaal ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Sucaad, assalaamu calaykum abaayo Canab, waxaan ahay dadka kugu xiran gabar kamid ah, waana ku jeclahay. Ani xataa waa ku jeclahay wallah. Kulligiina waa idin jeclaa asxaabteed igu xiran. Haddaa adinka ahaan lahayn ani maalmo meeshaan ma soo fariisan lahayn. Hadda saa ujeediin meeshaan kusoo duubi jiray ma ahan, xaafad kaleenta waaye, gurigeygii ma ahan. Aniga safarkeyga wuu baaqday, waxaase iga noqday ani xataa iisoo duceeye, waxbaa iga yara culus. Gurigeyga ma aha, guran guri dumaashigay waaye. Meeshaan tagaba kursigeygaan soo qaataa, nalkeygaan shitaa, kaamirada soo hordhigaa, ma idinka meeqanaa kari, waana jeceel aa idiin qabo. Marka adinka haddaa ifiirsan lahaynina meeshaan tagaba kursi ma soo dhigan lahayn. Marka darbigan waa ujeediin meesha igu barateen ma ahan. Aniga marka waa idin jeclaa, saas ogaada, waan ku jeclahay. Waxaan rabaa in aad walaalaha kugu xiran iigu gudbiso duco ayaan rabaa. 2 sano wax yar ayaa iiga dhiman, mana lihi wax uur ah ama ma yeelan wax uur ah. Abaayo iisoo duceeya owlaad kheyr qabto inuu Ilaahay isiiyo. Insha Allah owlaad kheyr qabto Ilaahay ha ku siiyo. 2 sanana haddii aad lagu qabo wax yar waaye, bishii malabkaa weli ku jirtaa, yani aroos cusubaa weli tahay. Ilaahayna wax kheyr qaba ha ku siiyo ood ku faraxdid adiga iyo walaalaha muxuu ahaay owlaad doonka ah kulligoodba. Ilaahay owlaad ay ku farxaan Ilaahay ha siiyo oo kheyr qabto insha Allah. Walaashiin usoo duceeye, walaalihiin oo dhan usoo duceeye. Ducooyinka idinka ballan qaadina waa soo wadaa, way ku jiraan. Marka walaalaha noo dhameyna insha Allah. Qofka xiga waxa waaye Happy Funny. Happy Funny waxay dhahday ama wuxuu yiri, kolley inay gabarta inay wiil tahay ma isoo sheegin, laakiin Happy Funny ayaa ku qoran. Alle ha kuu sahlo abaayo muraadkaaga iyo safarkaaga. Aniga iga wadaa, waxaan ku dhahay anigana shukran, muraadkayga iyo safarkayga Ilaahay ha ii sahlo, iina soo duceeya, iisoo duceeya. Safarkayga wuu adkaaday, waxbaa si iga ah, gadaala idinkaga soo sheegi doonaa wax kasto, laakiin iisoo duceeya. Ani laftkii ducadiin aad iyo aad ayaan ugu baahanahay. Waxay dhahday laftirkayga safar ayaan rabay, xaaladda aada ayay iigu adag tahay, please iisoo duceeya. Ani camal waay, ani camal waa qofkan. Marka insha Allah safarkaada Ilaahay ha kuu sahlo, adigoo nabadna meesha u socota ha ku geeyo. Aniga meesha u socdo anigoo nabad ah Ilaahay ha igeeyo. Haddana waxaa gudagelaynaa mafaatiix alfaraj. Mafaatiix alfaraj waxaa u horeeyo alfaatixa, waxaa u horeeyo faatixada ayaa u horeyso. Faatixada haddaa rabtid 7 ka aqri, haddaa rabtid 14 ka aqri, haddaa rabtid 100 ka aqri, ama haddaa rabtid 114-ta Qur-aanka cadadiisa ka aqri. Muraad haddii aada leedahay waaye, badi faatixada aqrinteeda. Faatixada waxa waaye iyada u horeysa xataa Qur-aanka, hadda xataa ducooyinkan iyada ayaa ugu horeysay, mafaatiix alfaraj ayay kamid tahay. Marka badi aqrinteeda insha Allah si niyad ah, si Ilaahay muraadkaaga kuugu sahlo. Iyadoo sawir intaa soo wada saari doonaa. Waxaa ku xigo Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-an, Allah Allah rabbi laa ushriku bihi shay-an, waa ducada labaad. Intaa soo saara, screenshot ka qaata. Xasbuna Allah ama xasbiya Allah wanicma alwakiil, xasbuna Allah ama xasbiya Allah wanicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Intaas soo wada saara kulligood, waa 7. Istakfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh, istakfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh. Intaa soo saaraa, ka qaata screenshot insha Allah. Waxaan maraynaa 1, 2, 3, 4, 5, waxaa noo dhiman 2.
Kan toddobaad waxaa waaye laa ilaaha ila Allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila Allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila Allahu rabu asamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim. Ducadan kurbada xataa waa loo aqristaa. Kurbo markay ku hayso, walwal ku haayo, mararka qaarkood walwala iska kaa qabanayo, waxaad ka walwalsan tahayna ma taqaanid, walwalka waa loo aqristaa. Ducadan aad iyo aad ayay u fiican tahay, qalbiga kuu dagaayo. Waa tan lixaad. Tan toddobaad waxaa waaye laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min addaalimiin. Ducadan aad iyo aad ayay u fiican tahay, aqriso, muraadkaaga oo dhan aa helaysaa, ducada Ilaah kugu aqbalaa. Nabi muxuu ah magaciisa iga maqan, markuu xuudka laqay asagoo saddex mugdi dhexdooda ku jiro, habeen ay tahay, badda gudaheeda ay tahay, habeen waa mugdi, badda gudaheeda waa mugdi, iyo calooshii xuudka dhexdiisa ama nibiriga calooshiisa dhexdiisa, saddex mugdi gudahood asagoo ku jiro ayuu ducadan Ilaahay ku baryay. Ilaahayna salaamo ayuu uga soo bixiyey calooshii xuudka ama calooshii nibiriga. Marka ducadan muhiim waaye, mar walba aad muraad leedahay oo aad ducaysatid, ducadan kusoo dar: laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min addaalimiin, laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kunta min addaalimiin. Waa toddobo. Marka insha Allah screenshot ka qaado. Waa mafaatiix alfaraj ayaa laysku dhahaa. Intaan Ilaaha faraj idin furaayo. Walaalaha muraadka leh oo dhan oo mar walbo muraadyada leh oo soo codsado inay muraad leeyihiin loo soo duceeyo, kulligood haddii videoga aan arkaan ha ka faa'iidaystaan ayaan leeyahay. Kulligiin ka faa'iidaysta insha Allah. Gabarna waxay tiri istikfaarta faa'iidadeeda soo gudbi, ayadana waa noo keenaa insha Allah. Dad badan waxaa jiro intay aqriyeen waxyaabo badan Ilaahay u fududeeyey. Istikfaartana aad iyo aad ayay u fiican tahay. Wax kale haddaadan awoodin, istikfaarso maalintii 1000, 2000. Mar walbana waxaa idi dhahaa, markaad muraad leedahay ama wax kaa cakiran yihiin ama dhib uu ku haysto, aamusnaanta yareey, Alla barigana badi. Hadal badan wax ma keeno, kaftanka badan wax ma keeno. Muxuu ahay, inaad maanta o dhan dhibka ku haysta aad ka hadhadashid wax ma keento. Bini-aadanka waa kugu jeesjeesayaan. Ilaahay u sheega dantaada, qalbigaagana xooguu yeelanaa, hamigaagana koruu u qaadmaa inta aan la gaarin xataa inta aad muraadkaaga ka helaysid. Marka kadibna muraadkaagan Ilaahay kuu sahlaa. Laakiin haddaa u sheeg sheegto, murugay kusii gelinayaan, 12 talo oo kale noocna bay ku siinayaan oo waxba aan kuu taraynin. Marka ducooyinkan akhriso, istikfaartan waa noo keenaa, waxyaabo badan oo anaga faa'iido noo lehna waa keeni doonaa insha Allah. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar. Haddii qiso aad ii haysid ama tala aad ii haysid ama tala u baahan tahayna, Instagramka Canab Maxamed igala soo xiriir. Saa idiin sheegay, sawirka YouTube-ka ii saaran ayaa ii saaran. Haddaa igu cusub tahayna subscribe ii saar, inaa igu soo biirtan sharaf ayay ii tahay oo familkayga aad kasoo mid noqotid. Haddii video ku cajabinay, like ii saar. Intaa videoga mid lamid ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaab sharaf.